Tafsiirku waa imaan doonaa, waa wadi doonaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan dhex gelino insha Allahu tacaala kutub kale oo caqiida ah, caqiidada aada loogu baahan yahay. Marka Sheekh Cabdirasaaq baa bilaabi doona kitaab caqiida insha Allahu tacaala. Asbuuca dambe buu bilaaban doonaa insha Allah. Markuu dhammaadana insha Allahu taala tafsiirkii inaan soo celino iyo bay noqon doontaa insha Allah. Hadda waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan gabagabaynay, waqtina uu jiro, inaan u yeero Sheekh Faarax iyo Khayrlaas iyo Ismaaciil iyo Sheekh Cabdirasaaq. Hadda sheekhu tilmaamay, saddexdaba u yeeraya insha Allah taala, culamada masaajidka ah.
Aniga mataqaanaa hadal badanna ma aqaano, laakiin waxaan rabaa inaan sheekh u hambaliyeeyo una duceyno, maadaama mataqaanaa dadaalka badan soo sameeyey. Rasuulka sala Allahu alay slam xadiid wuxuu ku lahaa: "Laa xasada ilaa fi ithnatayn." Xadiidka laftiisa haddaan ku iyaaro waad ka raali naqanayseen. Rasuulku wuxuu leeyahay wax la majarsado, la jeclaysto, la kamado, saas miya luqaddaa sax miya? Oo markaa inaad ka masiirto oo kale. Xaasnimada ma ogtahay marmar waa xun tahay, tantii xaasnimadii la nacaya ma ah inaad ka masiirtid, in asii oo kale inaad naqatid. Laba shay baa rasuulka sala Allahu alay slam jirtaa buu leeyahay. Qof Ilaahay cilmi siiyey, riwaayooyinku way badan yihiin, nin Ilaahay cilmi siiyey haddin cilmigii dadka baraayo. Marka waa inaad ka masiirtaa, aad tamanisaa asiga oo kale inaad naqatid. Marka taas sheekh waa ku mahadsan yahay. Nambarka labaad, rasuulku wuxuu leeyahay sal Alla alay wasalam, nin Ilaahay maal siiyey, maalkaasna ku bixinayo fii sabiili Illaah. Marka labadaas waad jeclaysan kartaa, waad ka masiiri kartaa, waad tamanin kartaa. Marka hadda sheekha taas ayaa mataqaana horta Ilaahay mataqaanaa ku makaniyey, Ilaahayna u fududeeyey. Xadiid kalaa jira asagan rasuulku leeyahay afar baa adduunyadan u sugnaatay, arbaca adduunyada mataqaana afar baa u sugnaatay. Iyadana mataqaana xadiidkaas wuxuu leeyahay nin Ilaahay cilmi siiyey, ada mataqaanaa waa badan yihiin. Marka Ilaahay cilmi siiyey, cilmigii marka dadka baraayo, soo markaysid, iyo nin mataqaana cilmigii Ilaahay aan siin laakiin tamaninayo oo leeyahay haddii ninkan oo kale Ilaahay cilmigaan siin lahaa saan oo kalaa sameyn lahaa u dhahayo, iyo nin Ilaahay maal siiyey, maalkii waddada xaqi ku bixinayo, waa asaga, waa number kale, iyo nin mataqaanaa asagan. Marka waa adduunyada afartaas u sugnaatay. Had kolley inaa xadiidka si qalqaldan u akhrinin waa laga yaabaa. Waxaa kaloo jirta haddii waxbaritaankaas oo la tamani ay tahay, waxaa dad la baran waxa ugu khayr badan Qur-aanka. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, xadiidka Cusmaan bin Cafaan soo saar saan rajaynayo. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waxa idinkugu khayr badan, idinkugu khayr badan dadkii dhammaantiina khayr idin jamaaca, laakiin kelimadaas khayr sidaad ma ogtahay, idinka khayr waa leedahay, laakiin waxaa idinku khayr badan baa leeyahay, waxaa idinku khayr badan ninka dadka qur-aanka bartay dadkana baraayo. Soo markaysa aayad qur-aan waxay leedahay: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayanaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Axaadiis markii axaadiis akhrisin, saxaaba badana wuxuu leeyahay xadiidkan ma sheegin haddii aayaddaas aana jirin. Aayaddan wuxuu leeyahay dadka qarinaayo wixii aan soo dejinay min albayinaati walhuda min bacdi ma bayanaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah. Marka haddii Ilaahay cilmi ku baro oo dadkana mataqan aad baro weysa, lacnadaasa kugu dhacaysaa. Asxaab fara badan, Abu Hureyre miyaa ma garanaayo, asxaab badan waxay leeyihin haddii aan ahaan lahayn aayaddaas maba samayn lahayn. Hataa culamada qaar waxay ka qaateen aayaddan xataa lacag inaan qur-aanka lagu qaadan, iyo ay leeyihiin waaba lagu amrayba adig inaad samaysid. Marka fii khilaafa ku jira, laakiin aayaddaas baa mataqaanaa dadka ku boorinaysa in dadka baraan. Soo ma arkaysid? Marka sheekh waxaan leenahay baaraka Allahu fiik wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi khayr. Marka fiiri, waxaa kaloo idin xasuusinaa markan qur-aankan waa mucjiz weeyaan, almucjizatu alkhaalida baa la dhahaa, almucjiza alkhaalida. Fiiri, rasuulkaas markuu Ilaahay soo diray mucjizooyin baa la siinayay. Nabi Muuse markii laga sheekeynaya mucjizooyin buu lahaa. Nabi Ciise mataqaana mucjiz buu leeyahay. Rasuulka taa mucjizooyin badanaa jiray, laakiin anaga aan arag, laakiin tan waa mucjiza oo khaalid ah. Qur-aanka wuxuu mucjiz u yahay lafdan, luqadda carabiga ayuu kusoo degay, haddana mataqaana way kara waayeen. Markaas waxaa leeyahay waa luqadiin waaye, luqadda waa taqaaniin, aftahanaad tihiin, qur-aanka oo kale la imaada. Waxaa lagu dayay mataqana inay la imaadaan hal aayad, suurad, inay markii ay kara waayeen wax Ilaahay leeyahay: fain lam tafcaluu walan tafcaluu qul lain ijtamacat alinsu waljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithli walow kaana bacduhum libacdi dahiira buu Ilahay leeyahay. Markan qur-aanka waa mucjiza. Waxaa kaloo idin sheegaa qur-aanka mataqana inuu mucjiza waxaad ka garanaysaa wuxuu ka hadlaa mataqaana oo rasuulka sala Allahu alay wasalam Waxaan markii asaga dhalanay waxa hortiis dhacay, taariikh hore Aadam laga soo bilaabo buu ka sheekeynay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay. Rasuulka ma jooga. Haddii mataqaanaa Qur-aanka aan oo xaq aan ahayn ayaa uu sheegay lahaa rasuulka. Taariikh ma akrinay rasuulka. Waxa aan rasuulka hortiis dhacay buu ka sheekeeyey. Waxa uu dhacay hataa waxaa dhacday waxyaaba qalbiga ku jira aan lagu hadlin ayuu rasuulka u sheegay. Munaafiqiin qalbigooda wuxuu ku jira hataa waa laga sheekay, soo markaysid. Waxaa kaloo Qur-aan ka sheekay rasuulka waqtigiisa waxaan markaas dhicin laakiin waqti dambe dhici doono, waqtigiisa rasuulka dhacay. Waxyaaba waxaa noo dhimin aana dhicin laakiin Qur-aan ka sheekay, waana xaqiiq, way dhicaysaa, soo ma arkaysid. Waxaa kaloo idin xasuusiyaa, waxaa kaloo idin xasuus, dad badan waxay dhahayaan mataqaanaa aniga waxaan u baahanahay sharci in naloo dejiyo aan waxaas ku difaacan oo kale kulaha. War sharciga mataqaana Qur-aanka laga waayay ma jiro. War Qur-aanka mataqaana hadda noo yaallaa. Haddii problem jiro, duruuf haddii jirto, Qur-aanka xallin waayey waa xalinaya ma jiraan. Laakiin waxay rabaan waxyaabo kale u socdaan. Sheekh, qofkan mataqaana naagtaada rabo, gabadhayaan ku siinaa kaama yeelaayo. Marka ninkan dhahayo sharci aan u baahanahay, sharci ma rabee, howlo kale u socdaa, soo markaysid. Haddii dil in laga hortago oo loo baahan yahay, Qur-aanka ayaa ka hortagay. Haddii la rabo in laga hortago oo dhac, Qur-aanka ayaa ka hadlay. Haddii loo baahdo in laga hortago mataqaanaa kufsi iyo bilaaya, Qur-aanka ayaa ku filan. Tii baaba ku fulin weyne. Marka waxyaaba la dejinaya kale maxay tahay? Marka taasna dadkaas waxaan leenahay, anaga sharci waan haysanaa, waana nagu filan yahay. Howshaa u socotaan waa la idinku fahmay. Baarakum Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.
الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dee hadal badan ma hayo, laakiin duca insha Allah waa wada ducaynaynaa inuu Ilaahay intii aan dhegaysanay inuu Ilaahay nagu anfaco, in maalinta qiyaamaha Ilaahay uu xujo nooga dhigo aysan korkeena xujo ku noqonin. Qur-aanku waa xuja, xujatun calayka, xujatun laka aw calayka. Aduu xujo kuu yahay oo looyar kuu yahay oo kuu doodayaa, ama aduu ku dacweynaya oo looyar kugu noqonaya oo dunuubtaadii iyo waxaa samaysay asigii ayaa markhaati kugu noqonaya. Marka inuu Ilaahay xujo nooga dhigin kistii aan baranay kuwo ku camal fala oo adduun iyo aakhira wax u taga wax u tara Ilaahay inuu naga dhigo, wadaadkana inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Ducada kale aan ugu ducaynayo waa ducadii Sheekh Ismaaciil igaga hormaray. Baaraka Allahu fiikum. Cilmiga waa la isdhaxal siiyaa, jiilba jiilkii ka dambeeya wuu dhaxal siiyaa. Wareeggan aduu ku joogaa. Haddii wixii aad taqaanay maanta adi aad gudbin weysid, jiilka soo socda maxaa laga filayaa? Hadda maxaad moodaa inuu cilmigii iyo culimmadii iyo waxaa isdhex galay siyaasaddii iyo qabiilkii iyo isfogeyntii iyo xumaantii aa isdhex gashay. Shiikh oo cilmi loo doonanayo, loo safraayo, meel loogu tagaayo maba jiro. Maxaa jira? Shiikhaas reer hebeluu noqday, soo ma jeed? Hadalkuu hadlo waa la radinayaa. Muxuu ka hadlay? Maxay tahay? Lama lasma weydiinayo. Waxaa ciriirigii siyaasadeed ayaa waxaa dhexgalay diintii. Marka nacaybaa soo horeeyey. Marka ugu horeysaba wadaadka hadduu hadlaba nacayb aa soo horeeyo. Ma jirto yacni niyad wanaaggii iyo safarkii loo safri jiray. Sheikh hadda nolol aan ku ogaa wuxuu ku dhashtay Goday. Anoo 7 jir ah ayaan ka soo taga oo dhahay, oo geel iyo la ii diray oo geeli anoo ka carara ayaan ka soo taga oo dhahay. Culamo Soomaali ay ku nooshahay oo nooc kasta ay leedahay aanan u xiraynin ma laha u dhahay, xernimo aan ugu tagin. Marka magaaladaas aan tago xernimaan ku tagayaa, shilin ma wato, dadka ma aqaani. Soomaalidana waa taqaanaa wanaagoodii, tacalluqaa lagu samayn jiray. Ninkii waxaan ku ogaa hadda Dooxa inuu joogaan ku ogaa, waa caalim, laakiin Soomaalida dadkeeda lama weyna, dadkeeda lama weyna oo culimmadooda ma weyneeyaan. Waa qaanadii siyaasadeedaa la dhexgeliyey, tii qabyaaladaa la dhexgeliyey. Marka cilmigii saasuu ku dhimanayaa. Marka hadhowdii jiilkan jiilka ku xiga, annagaa noocaan noqonay, jiilka nagu soo xiga noocay noqonayaan. Iska badaa kuwa Maraykan jooga, waaba masiibo kalaaba meesha taala. Waa tan Maraykan. Maraykan masiibo oo waxaa u taalla ayaga dhaqankii iyo caqiidadii iyo diintii. Ayaga siyaasad laguma qabsanayo, ayaga siyaasadaha Soomaaliya ka socda laguma qabsanayo, laakiin waxay u baaba'een dhaqan ahaan, diin ahaan iyo akhlaaq ahaan ay u baaba'een. Marka baaraka Allahu fiikum, cilmiga meel kastoo lagu hayo waajibuu kugu yahay, weliba inta ku saabsan caqiidadaadii Salaadaadii, soonkaagii, waxyaalaha waajibka kugu ah. Khasab ma aha inaad caalim weyn aad noqotid, laakiin inta khasabka kugu ah, tahaaradaada inaad baratid, inaad waxyaalaha oo guurka ku saabsan yahay inaad baratid, waxbaad ganacsigaa samaynaysaa, inaad ganacsiga wixii xalaal ah wixii xaaraam ah inaad baratid, inaad waxyaalaha basic aad baratid, aadan cid kale yacni uusan turjumaankaaga noqonin. Wacdiga wadaadka markuu hadlayo waa xasuusin. Dadkan aan muslimiin aan ahay, intaan sano masaajidada waa la wacdiyaa. Qofka marka maalin kasta intuu maqli jiray la xasuusinaya, ma ogi cid hadda loo bilaabayo ma laha. Marka baaraka allahu fiikum, cilmiga ha lagu dadaalo, dadka cilmiga wadana ha la dhiirigeliyo, ciyaalkaana oo meeshaan ku dayacanna dee ha loo duceeyo oo ha la soo dhoweeyo. Wajazaakum allahu khayran. Insha Allah intaasaan kusoo koobaya.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، لم يشكر الناس لا يشكر الله ورسوله عليه الصلاة والسلام. جزاك الله خيرا أستاذنا دكتور شيخ عبد الغني القرضاوي على جهدك. إله كو بركة علمigaaga, cilmiga dadka bartan Ilaahay subxaana wa naga dhigo kuwa kuwana qaata oo ku anfaca oo adduun iyo aakhiraba insha Allah xambaarsanayaan. Obbolowwan Islaamaa, maybe tokko takkuma dhageenya jechuu afaan Soomalee marallee wallaallee halqaan masjiida afaan Somaaleetiin deemu jirti. Gisee hedduu afaan Oromoo illee akkasumatti qara'u turreen akka waliin beeknu. Namuma keenyatti hin feene malee iskeejalli uma jira afaan Oromootiin kitaaba qara'u maraxatee yeroo kitaaba illee maraxatee yeroo illee godhachuu dandeettanii sun garuma keenya ka laafinni gara keenyan irraa tahee obbolowwan keenya ka jama'aa waliin salaannu diinaa fi dhalummallee walii qabnu, kunsumallee walii qabna, diinallee walii qabna. Addaan namoonni hin beeku jechuudha. Somaalee Oromoo yoo tulaan maruu takkatti suma tokko. Jazaakumullahu khayran jennaan obbolowwan keenya garteetunuu galatooma. Ulfaadha wayyama waa mahadsanta buu sheekhu. Cilmigu marka waa wax weyn weeye, adduun aakhira qofka ku liibaanayo oo hagayo. In la barto waa shay waajib ah, waa shay waajib ah. Baratuun dirqama. Yoo ilmi hin beekne salaannuu sirraan sahamu, ibaadan soomni hankeetuu hin ta'u, hajji itti gootu ilmi hin beekne hin taatu. Yoo caalimni hin jiraatin hajjii godhuu hin dandeettu, salaata akka salaattu rukni isaatiif arkaan isaa shuruuta isaa godhuu hin dandeettu. Kanaafuu qeeftii afaan Oromoo illee insha Allahu isin haji duube isinirra kenne arma dura illee dubbanne kitaaba qaraa isin jenne qaraa kitaaba jaanisa masgidu Shaafii kana bakka maraan argatan, akka jaanisa si argannu kana argatan bakka biraatti walumaan beekna. Masgidooti mara irra deema, akkuma afaan Oromoo qaraan afaan Oromooti, ka afaan Somaalii kan afaan Somaalii. Imaam Shaafii bicha kaasa sharafa Allahu lahu. Kanaafuu insha Allah ta'ala hani'an lakum وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, caawa waxaynu khatimnay juskii Tabaarag ee qur-aanka ah, laakiin juska Tabaarag haddii macaani fara badan iyo culum fara badan baa ku dhex jirta. Cilmigu waa shay qaali ah oo loo baahan yahay mar kasta. Shay walba cilmigaana shay baa madax usii ah oo ugu sii sarreeya. Culumta la barta islaamka waxaa ugu sarreeya qur-aanka kariimka ah, wuxuuna nebiguna waa noo fasiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed fadaa'il aada u fara badan ayuu leeyahay tafsiirka qur-aanka kariimka ah. Sidaa wada ogtihiin walaalayaal, tafsiirku wuxuu ka mid yahay culuumta ugu fadliga badan culuumta la barto. Shay walbana wuxuu ku sharafoobaa waxa loo idaafeeyo, maadaama kalaamullaahi uu yahay, kalaamu rabbulcaalamiin uu yahay, isaga ayaa fakhri inoo ku filan, fa inahu maxaa yeelay waa kalaamullaahi caza wajalla. Thaaniyan, iyaduna waxaa ka mid ah fadaa'isha uu leeyahay cilmu tafsiirku tacaluquhu biashrafi alkalaami wa axsanih. Wuxuu ku tacalluqaa ashrafu alkalaam wa axsanihi, kan ugu wanaagsan, wa asdaqihi wa axkamihi. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilaahay wuxuu kuu sheego oo kitaabka inoo ku warramay Cid uga xogagaalsan adduunka ma jirto. Sidaa daraaddeed xogtii dhabta ahayd ayaad ka helaysaa kalaamullaahi wa kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo ka mid ah cilmiga tafsiirka fadaa'ishiisa ana qofka barta cilmiga tafsiirka min acdam annaasi xadan, waa dadka kuwa ugu nasiibka badan ayuu ka mid yahay. Wa awfarahum nasiiban min fadaa'il alcilm, yacni waana kan ugu nasiibka weyn haddaa cilmiga wax ka baratid, cilmu tafsiirka. Hal aayad haddaa baratid wax weyn ayay ku taraysaa. Ilaahay qur-aanka markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Waa kitaabka aan soo dejinnay, waa mid barakaysan ee raaca, ilaahayna ka baqa, waxaa mudantihiin in liina naxariisto. Markaas waxaa kaloo ka mid ah fadaa'isha tafsiirku uu leeyahay min acdami alasbaabi almuciinati calaa salaaxi alqalbi waalcamali liman, waa waxyaalaha ugu wanaagsan qofku wacdigiisu iyo waanadiisu qofka ay toos u gasho qalbigiisa, waana waxyaalaha asbaabta keenta ugu kaalmaysa qofka qalbigiisu inuu hagaago tafsiirka qur-aanka ahi, iyo waalcamalu bihi inuu ku camal falo. Maxaa yeelay qofka waa hadyullaahi rabbulcaalamiin, waa hadyu rabbulcaalamiin. Wa kitaabka ilaahay waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay fi lkitaabi min albasaa'iri waalhuda. Kusi ayaa tacabud lagaaga rabaa inaad ku camal fashid, macna qiraa'adiisana haddana aada akhrisid, waa tacabudi labaduba oo wax lagaa doonayo. Waxaa kaloo ka mid ah fadaa'isha cilmu tafsiirka, walaalayaal, qofka mufasirka ah oo qur-aanka fasirkiisa barta waa qof dhaxlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dhaxalkii ugu weynaa, saamigii ugu weynaa qaatay buu noqonaya. Sidaa daraaddeed ayaa la doonayaa inaynu qur-aanka tafsiirkiisa aynaan yaraysan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum, si ugu caddeeya. Aayad kale: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, buu ilaahay ka leeyahay subxaanahu wa tacala. Waxaanu soo dejinnay qur-aanka adiga saa ugu caddaysi dadka waxaanu kugu soo dejinnay. Walidaalik baa nebigu fasiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi axkaamta qaarkood iyadoon qur-aanka lagu sheegin ayaa waxaa lagu sheegay sunnada. Waxaa kaloo ka mid ah fadaaisha uu leeyahay tafsiirka qur-aanka kariimka ahi, qofka mufasirka ahi oo qur-aanka ku mashquula iyo macaanidiisa iyo hanuunkiisa wuxuu u dhow yahay inuu noqdo qof la saaxiibay wakhtigiisii dhammaa qur-aanka oo ku tadaburay ayuu noqonayaa, waana tan ugu fadli badan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo innaga inaga mid ah markii tafsiirka la bilaabo inay baxaan, haddana aysan waxba soo faa'iidin fi dunya waalaakhira, haddana aysanba meel fogba gaarinba. Arrintaasu sax ma aha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Qur-aanka akhriya, wuxuu noqonayaa mid u shafeeco qaada asxaabtiisa. Shafeeco qaadka waa ogtihiin, waa qof qof u ergeeyey, weliba qof ergadiisa la aqbalayo, oo qof la fadhiistay oo yidhi hebel waxaas waxaas rabaya u qabo, oo ka codsaday oo ku celceliyey ilaa uu ka yeelay ergadii, oo yidhi waa kaa aqbalaya, waa u samaynaya. Qur-aanku sidaasu intuu ilaahay u hor fadhiisto ayuu dadkiisa wuxuu odhanayaa: ilaahu shafeeco qaadkaas iga aqbal. Waa arrin qaali ah marka oo weyn in ilaahay lagaaga ergeeyo, oo ilaahay unta qur-aanku hor tago, Albaqara u horeysa, Alcimraan ku xigta, ay leeyihin: ilaahayow qofkaas ergadaas aan kuugu nimi ilaahu hanagu hoojina, naga aqbal. Ilaahayna uu waayahay dhahay. Waxaa ka mid ah fadaaisha qur-aanka, walaalayaal, sida ay soo guuriyaan culummadu, annahu yadkhulu saaxibuhu fii sumrati khayra hadihi alumma. Qofka qur'aanka tafsiirkiisa dhegaysta ama barta wuxuu gelayaa dadka safka khayra hadihi alumma, safka ummadda ugu khayr badan buu gelaya. Iyaduna waxay ku tusinaysaa inay tahay arrin aan la heli karin oo ay lagama maarmaan tahay inaynu ku dadaalno. Bukhaariga waxaa ku soo aroodhay xadiiskii Cuthmaan ibnu Cafaan, haddayta Sheekh Cusmaan Ismaaciil akhrinayay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Khayriye ayaa lagu sheegay qofka qur'aanka barta. Barashadaasu lafdigiisa keliya maaha, macnihiisuna waa soo gelaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah tafsiirka iyo axkaamtiisa qur-aanku mar kasta qofka qalbigiisa waxaa moodaa inuu hadda soo degay oo la hadlayo. Waxaa moodaa qofka qalbiga muuminka inuu toos u abbaaray. Tafsiirka marka in lagu soo celceliyo waxay ka mid tahay waxyaalaha bini aadamka uu u baahan yahay, bayaanu xaajati alumma ilaa cilmi tafsiir.
Aad bay ummaddu ugu baahan tahay in Qur'aanka tafsiirkiisa loogu soo celceliyo, oo muhiimna u tahay dadka daalibucilmiga ahi inay mar kasta oo macaani kasta, mar kasta macno ayaa usii kordhaya oo cilmi ayaa usii kordhaya dadka. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayk litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim ilaa siraadi alcasiizi alxamiidna loo saaro. Allahu aladii lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Qur'aanku waa kitaab aanu soo dejinnay ilayka, adiga xaggaaga. Maxaanu u soo dejinnay? Litukhrija annaas, dadka inaa kaga saadhin, min adulumaati, mugdiyada iyo jahliga, ila annuuri, nuurkana uu saartid, biidni rabbihimna ugu saartid, ilaa siraadi alcasiizi alxamiid, Allaha casiiska oo xamiidka jidkiisana u saartid. Waa Ilaahay Allahaasu Allahu aladii lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Waa Ilaaha iska leh ee waxa ku sugan samaawaadka iyo waxa ku sugan cirarka. Sidoo kale Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nasha. Nuurkaa la sheegayo waa Qur'aanka ayaa la yidhi. Wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waxaad ku hanuuninaysaa jid toosan. Wakadalika Qur'aanka qofka barta oo ku camal fala wuxuu ku hanuuninayaa jidka toosan ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi oo kale: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay xaggiisa waxaa inay ka yimi nuur oo Qur'aanka lagu sheegaya, wa kitaabun mubiin, waana kitaab oo mubiin ah oo cad. Yahdii bihi illaah, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa, man itabaca ridwaanah, qofka raaca raalli ahaanshihiisa, subul asalaam, wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, Qur'aanku waa waxyiga Ilaahay, waana mucjisadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida hadda Doctor Ismaaciil noo sheegay, alkhaalida. Qur'aanka marka cilmigiisa lagama dhergo, waa baxr, waa bad. Baddu waxaa la yidhi mar kastoo aad sii dhex gashidba jawhar iyo lu'lu' baa ugu tegaysaa iyo dahab iyo waxyaan la soo koobi karin. Sidaa daraaddeed qofka raba inuu alfaadiisa kaliya akhriyana waa ku liibaanaya, qofka raba inuu habeen kasta gudaha usii galana maalin walba jawhar hor leh iyo waxyaalo hor leh ayuu ka helaya. Qur'aanku waa daawo, wuxuu daawo u yahay amraadda oo dhan buu daawo u yahay, kuwa shahwada ah iyo kuwa shubhada ahba Qur'aanka ayaa daawo u ah. Qur'aanku wuxuu daawo u yahay amraadda dadka ku dhaca qalbigooda, oo ama shuhba noqdeen ama shahwo ha noqdeen. Qur'aanku wuxuu daawo u yahay xataa wixii jasadka ku dhaca ayuu daawo u yahay oo Qur'aanku daaweynaya. Qur'aanku wuxuu daawo u yahay yacni dadka jirkooda markii lagu akhriyo waxay ka faa'iidaanin ama ka helaanin nashaad iyo awood iyo quwe ayay ka helaan. Qur'aanku waa xablullaahi almatiin, qofkii qabsada ma dhumayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qur'aanku wuxuu inuu ku sheegay mar kasta oo uu Qur'aanka ka hadlayay fadaa'il aada u fara badan ayuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay. Idan marka Sabtida iyo Axadda masaajidkeenna wixii ka dambeeya kitaabka Sheekh Cabdirasaaq inoo bilaabi doono tafsiirkaas ayaa booska iskale wiikandiga. Waa inaad ogaataan waxyaalaha khafladda lagaga ammaan helo. Khaflad baa iska jirta, amraad baa dadka ku dhacda. Qofku waxaa la rabaa inuu wiigii ama asbuucii inuu dersi masaajid ku xidhan yahay oo dersi ka qaato, weliba inuu Qur'aan qaato ayaa u fadli badan. Maxaa yeelay Qur'aanku waa shayga keliya oo qofku hadduu qabsado uu ku badbaadayo wixii hore iyo waxa soo socda iyo waxaan hadda ku sugannahayna lagu sheegay, intaba waa laga helaya. Sidaa daraaddeed marka dersigaas ku xirnaada, Qur'aanka tafsiirkiisa u bata, Qur'aanka qiraa'adiisa u bata, kuna dadaala inaad Qur'aanka aad ka agdhowaataan oo akhrisaan oo isku daaweysaan oo aamintaan oo ku kalsoonaataan oo waxa uu inii sheegayo ogaataan inuu yahay wax biyo kama dhibcaan. Intaasoo buug baa adduunka la qoray, lama akhriyo. Buugga ugu fadli badan looguna akhris badan yahay weeye, ama kitaabka ugu akhris badan oo loogu fadli badan yahay weeye. Sidaa daraaddeed marka Ilaahay baa soo dejiyey Qur'aanka, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa ilaalinayna buu Ilahay. Marka Qur'aankaas walaalayaal aad buu u fadli badan yahay, aan ku xirnaano dersigaas oo Qur'aanka tafsiirka ah, aana u badana inaan dhegaysano, wax badan baynu ka helaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ilaahay dembigaana ha dhaafo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafimaadiyo, inta xabsiyada ku jidha Allaha badbaadiyo, inta xaajaad kale xaajaadkooda Allahu sakhiro, inta muraadada muraadkooda Allahu sakhiro.
Inta mataqaanaa ee caawa halkaa fadhido oo ictikaafaysay oo cishaha iyo maqribka dhexdooda u fadhiyey inay mataqaanaa qur'aankaana dhegaystaan, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay salaad la sugo ilaa salaada kale, intidaaru salaad ilaa salaad la sugo, fadli fara badan buu ku sheegay dadkaas. Ilaahay subxana wa tacala dembigooda ha dhaafo, dacwaadkooda sanna Allaha aqbalo, Ilaahayna khaatimada khayrayna ku khatimo, meel wanaagsanna Allahayna ku kulmiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa walaalaha codsanaya ducada ama muraadada gaarka leh ama arrimahooda xaaladooda si tahay ama mataqaana ciyaalkii awlaaddii xaasasku si ka yihiin, Ilaahay inuu caafimaadiyo u hagaajiyo. Inta xanuunsanna Allah caafimaadiyo, inta khilaaf ku jiran Ilaahay ka saaro. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd.